Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed.
Xadiidka 1270 wa can Kacbi bni Maalikin radia allaahu canhu, Kacbi bni Maalik waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday, ana anabiya sala allahu alayh wasalama nebigu kaana idaa araada, waxa uu ahaa hadduu doono ghaswatan, yacni dagaal hadduu doono, waraa mid waxa weeye markaa tilmaama, yacni bigayrihaa iyada midaan ahayn buu ishaari jira oo tilmaami jiray. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Waxaaba soo aroortay weliba ziyaado odhanaysa wa kaana yaquulu, waxaanu odhan jiray alxarbu khudca ama khudaca ama khadca, yacni mid walba waa loo dabdiyey. Yacni dagaalku waxa weeye waa markaa yacni dhagar ama waxa weeye waa tab ama waa markaa kaarto, sidaas iyada abuu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni marka uu tilmaami jiray. Yacni khudaca haddii la yidhaahdo, yacni siyaalaha loo dabdiyey waxaa ka mida in la yidhaahdo khadcatun, waana sida ugu fasaaxada badan sida Imaamu Nawawi ba uu tilmaamay in la yidhahdo khadcatun. Khadcatun marka la yidhaahdana waxaa laga tilmaamayaa dagaalku kaarta weeye ayaa macnuhu u dhacaya. Haddii la yidhaahdo waxa weeye khadcatun, waxa kale oo loo fasiray in la yidhaahdo yacni iyada lafteedu waa mid markaa yacni wax markaa khiyaamaysa oo markaa waxa weeye wax kaartaysa, bimacnaa waxa weeye dagaalkii laftiisii ehelkiisii waxaa dhici karta markaa ciddii dagaalka ku sugnayd ee samaynaysay inay khiyaamayso dagaalku ayaa suurowda, oo dagaalku marka waxa weeye uu yacni markaa yacni intuu isu muujiyo marka hore yacni inuu guusha isagu leeyahay oo uu iska dhawaysto oo isku halleeyo, dabeedna marka isaga xagga kale haddana isu rogo, xagga kale haddana isu rogo. Marka sidaasna waa loo fasiray. Waxaa kaloo markaa yacni marka loo dabdiyo khudacatun, waxay markaa macnuhu u noqonaysaa waxa weeye mid kaarto badan weeye, bimacnaa ehelkeedaa kaarto badan baa loo jeeda. Macnuhu waxay u dhacaysaa markaa idinku kaarteeya gaalada, laakiin gaalada kaartadeeda iska ilaaliya, sidaas yadaa baa laga tilmaamay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen khadcatun marka la yidhahdo waa ficlu mara laga tilmaamayaayo, waxaa looga jeedaa waa hal mar, hal mar markaa kaarta ku saabsan weeye. Marka waxa weeye markaa kii lala helo waa la go'day, yacni lagama soo waaqsanayo. Yacni taas yadaana culamada qaarkood baa yidhi waa ficlu mara ayaa laga tilmaamayaa, sidaas yadina waa jirta. Warraa waa tawriyadii weeye, warraa yuwarrii tawriyatan. Tawriyadana waxaa la yidhaahdaa shay in marka waxa weeye la tilmaamo iyadoo dadka si la moodsiinayo, si kalena loo jeedo, si kalena loo jeedo, sida gacantii in meel lagu fiiqo, suulkana meel lagu fiiqo oo loo jeedo xagga suulku markaa xigo, xagga suulku xigo loo jeedo, oo la yidhahdo xaggaasaynu qabanaynaa, oo loo qaato. Markaa dadka qaarkood waxay u qaadanayaan halka faraha kale ku beegan yihiin, loomana jeeda, waxaa laga tilmaamayaa waa halka suulku ku beegan yahay baa looga jeedaa. Tawriyada sidaas iyada ah ayaa laga tilmaamaya. Marka dagaalada uu nebigu sala allahu alay wasalam ku duulayo sidaas iyadaa buu samayn jiray. Allele waxaa ka duwanaa dagaalkii markaa Tabuuk la odhan jiray, waayo masaafada aad iyo aad u dheerayd, oo hadday is tidhaahdo cidi markaa diga oo dee gaaladii u diga, dee kama gaadhayaanoo miday ka gayoonayaan ma aho, masaafo aad u dheer oo waxa weeye bil la soconayo ayay markaa ahayd. Marka waxa weeye ta kale masaafaduna maadaama ay daran tahay, waxa weeye haddii uu meel kale markaa uu u sheego nebigu sala allahu alay slam ama u yara tilmaamo meel kale oo waxa weeye suulka ugu tilmaamo, waxaa dhici karta inay siyaa meeshu waa dhowdahay oo dee waa soo noqon doontaan. Markaa si ay ugu tala galaan oo ugu diyaargaroobaan ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam si cad ugu sheegay markaa Tabuuk. Markaa sidaas iyada ah ayaa markaa xadiisku markaa uu tilmaamaya. Marka waxaa laga qaadanayaa in tawriyada in la sameeyaa ay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 1271 wa can Macqil, Macqil waxaa laga soo wariyey ana Nucmaana bna Muqarrinin, Nucmaanu ina Muqarrin ahi, qaala inuu yidhi shahidtu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan xaadiray ama aan arkayba dheh, arkay baa fiican. Shahidtu waxaan arkay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, idaa lam yuqaatil, haddaanu dagaalamin, awala annahaari, maalinta awalkeedoo subaxnimada hore haddaanu dagaalamin oo aanu bukuurkii marka aanu ku kallihin, yacni nebigu uu ku duceeyey sala allahu alayh wasalam ummaddiisa in bukuurka loo barakeeyo, haddaanu ku kallihin, yacni waxa weeye akhara alqitaala, dagaalka waa dibdhigi jiray, xataa tazuula ashamsu, ilaa qorraxdu ka suulayso, bimacnaa samada bartankeeda ilaa ay ka iilanayso qorraxdu. Marka waxa weeye wakhtiga duhurka yacni laga bilaabo ayuu dabeed markaa dagaalami jiray, xataa tazuula ashamsu, ilaa qorraxdu ay ka suulayso dagaalka dib u dhigi jiray. Wa tahubba ariyaaxu, dabayluhuna ay soo dhacayaan. Wayanzila annasru, nasriguna uu soo degayo. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wasalaasata, afarta asxaabu sunan saddex ka midaa soo wariyey. Wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna waa saxiixiyey. Saddexa soo wariyeyna waxa weeye waa Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi weeyaan. Xadiidkanna waxa weye waa xadiis saxiixa weeye, xaakim baa saxiixiyey, Tirmidi baa isaguna saxiixiyey.
Waxaa kaloo saxiixiyey Cabdulxaq Alishbili baa Axkaamu Suqraha ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey marka Albani baa ku saxiixiyey Saxiixu Abi Daawuudka. Marka xadiis saxiixa weeye. Wa asluhu xadiidkan asalkiisu fi lbukhaariyi, Bukhaari buu ku jiraayo, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Marka lafdiga marka waxa weeye lafdiga uu soo warinayo Bukhaariguna waa ku dhow yahay lafdigan, lafdigan waa ku dhow yahay oo waxa weeye waa la micno. Kaana ida lam yuqaatil fii awali nahaari intadara xataa tahuba alarwaaxu wa taxdura asalawaatu. Yacni waxa weeye dabayluhu ilaa intay ka soo dhacayaan buu dib u dhigi jiray, waxa weye waa gelinka dambe inay noqoto. Marka waxa weeye wayanzila nasru waxaa laga tilmaamayaa waa dabayshii saba la odhan jiray inay soo dhacdaa laga tilmaamaya, waayo nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur. Yacni dabaysha saba la yidhaahdo ayaa laygu hiiliyo laygu gargaaray. Wa uhlikat caadun, caad waxaa lagu halaagay bidabuur, dabaysha markaa dabuur la yidhaahdo ayaa markaa lagu halaagay. Sidaas iyadaabaa nebigu sala allahu alayh wasalam yacni uu yidhi. Tanna waxay ku saabsan tahay waa mid yacni ku saabsan aadaabta iyo wakhtiga marka uu dagaalku ku fiican yahay ayay ku saabsan tahay. Marka waxaa afdala in ama subaxnimada hore markaysaga la dagaalamo oo lagu kallaho jihaadka gaalada markaa lala jihaadayo, ama waxa weeye in markaa gelinka dambe inta dabaysha soo dhacayso in la sugo. Sidaas iyada ah labadaa mid ahaan in la sameeyo ayaa markaa habboon.
Xadiiska 1272 can Sacbi bni Jahaama, Sacbi bni Jahaama waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxaa la weydiiyey can iddaraari min almushrikiin, can iddaraari ubadka yacni ama maatada, min almushrikiina mushrikiinta ka mida. Yacni Buluuqulmaraamka waxa uu odhanayaa muxaqiqu waxay ugu dhacday can iddaari min almushrikiin, nusakha makhtuudkaa saasay ugu dhacday, laakiin Bukhaariga waxay ugu taallaa buu yidhi can ahli iddaari min almushrikiin, saasay Bukhaariga ugu taallaa. Waxaa kaloo riwaaya Muslimana ku soo aroortay can iddaraari min almushrikiin, daraari ayaa markaa riwaaya Muslimkaana ku soo aroortay. Marka waxaa la weydiiyey can ahli daari, ehelka marka waxa weeye guri u saaxiiba oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida, ama can iddaraari yacni markaa ubadka min almushrikiina mushrikiinta ka mida, oo yubayatuuna yacni markaa la miraayo, bimacnaa lagu soo duulaayo oo wax lagu habsiinaayo, oo fa yusiibuuna dabeedna waxaasi ay haleelayaan min nisaa'ihim dumarkooda wax ka mida, wa daraariyihim iyo ubadkooda ama carruurtooda wax ka mida. Faqaala nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: hum minhum, iyagu waxay ka mid yihiin, yacni iyagay ka mid yihiin, gaaladay ka mid yihiin. Marka xukumkana yacni mar haddaan iyaga loo qasdinin bimacnaa waa la mid. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Yacni xadiidkani waxa uu tilmaamayaa iyo xadiidka kale inoo soo socdaee tilmaamaya nebigu sala allahu aleyh wasalam dumarka iyo carruurta in la laayo waa diiday. Labada xadiis waxaa lagu kulminayaa in yacni markaa la dilo oo markaa yacni iyaga toos loo dilo ayaa la diiday, iyaga in markaa la dilo oo dilkooda loo qasdiyo carruurta iyo markaa waxa weeye dumarka gaalada ah in dilkooda loo qasdiyo ayaa la diiday. Laakiin waxa weeye wax markaa gaalada markaa lagu ridayaa haddii markaa yacni ay ubadkoodii iyo markaa dumarkoodii haleelaan oo aan iyaga dilkooda si gaara loogu qasdinin, inaan dhibaata ku sugnayn baa xadiidka laga qaadanaya, inaan dhibaata ku sugnayn ayaa laga qaadanaya. Marka xadiidkan iyo xadiidka kale iscaaridi maayaan oo iska hor iman maayaan. In si toosoo gaara loo dilo yacni ubadkooda ama carruurtooda ama markaa waxa weeye dumarkooda ayaa la diiday. Laakiin waxa weeye wax markaa gaaladun loola jeeday oo markaa si toosa gaalada ugu socday oo aan dumarka iyo carruurta si gaara loola qasdinin, haddii markaa dumarkii iyo carruurtiina ay kula dhacaan, taasi markaa iyadu dhibaata kuma sugna ayaa laga tilmaamaya. Tabyiidku waxa uu yahay waa mirista la miro, duulaanka markaa cid habeen lagu duulo oo la miro, taasaa waxaa la yidhahdaa tabyiid ayaa la yidhahdaa. Xadiidka 1273 wa can Caa'ishata, Caaisha waxaa laga soo wariyay laa ralliha ka noqdee, ana nabiya sala allahu alayh wasalama nebigu qaala inuu ku yidhi lirajulin nin oo tabicahu raacay yowma Badrin, maalintii Badar raacay: irjic noqo, falan astaciina ma kaalmo weydiisanayo, ma gargaarsanayo bimushrikin ruux gaala, anigu kaalmo iyo gargaar weydiisan maaye, yacni markaa noqo ayuu ku yidhi. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa gaalada ma la kaalmaysan karaa dagaalkii ama jihaadkii, ma loo kaalmaysan karaa mise looma kaalmaysan karo? Xadiidkani waa diidayaa, inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen waa qadiyatu cayn oo waxa weeye ruuxaasunbuu nebigu tilmaamay inaanu kaalmaysanayn, ma tilmaamayo in markaa gaal oo dhan aanu kaalmaysanayn, laakiin wejigaasi waa daciif, waayo bimushrikin waa nakiro oo siyaaqu nafyi dhacday weeye, falan astaciina bimushrikin. Qaacidaduna waxay tahay hadday nakiro siyaaqu nafyi dhacdo cumuum bay faa'idaysaa, hadday nakiro siyaaqu nafyi dhacdo cumuum ayay faa'idaysaa. Marka waxay noqonaysaa Ruux mushriga kuu doonaba ha noqdee mushrikiin kaalmaysan maayo, sidaas yadaabuu u dhacaya. Yacni sidaas ayaa macnuhu u dhacaya. Waxaana soo arooray xadiis kaloo ka sii caamsanna waa soo arooray oo nebiga sala allahu alayh wasalam waxa uu arkay ghaswatu Uxud, yacni dad badan oo markaysaga aad u hubaysan oo waxa weeye ciidan oo ka soo daba baxay oo Madiine ka soo baxay buu arkay. Markaa ciidankaasina waa badnaayeen baa la yidhi oo 600 bay markaa gaadhayeen. Markaasuu yidhi kuwaasi maxay ahaayeen? Markaasaa waxa weeye waxa la yidhi waa reer Banu Qaynuqaac weeye, oo qoladii Yuhuudda ahayd ee reer Banu Qaynuqaac la odhan jiray weeyaan ayaa markaa lagu yidhi. Oo Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa soo kaxaystay oo xulafo la ahaayeen ayaa soo kaxaystay oo yidhi nala dagaal gala. Markaasuu yidhi oo miyay islaameen nimanku? Markaasaa lagu yidhi may. Markaasuu yidhi markaa ha noqdaan, fa innaa laa nastaciinu bilmushrikiina cala almushrikiin, gaalo gaalo uma kaalmaysanayne ha iska noqdaan buuri. Yacni waa ciidan badan oo hub badan sito aad u hubaysan oo waxa weeye mawdicuna ay tahay gaalo markaa soo duushay, yacni markaa waxa weeye in wuxuuna ay ka dhiciyaan ay suurtoobi kari lahayd ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam isticaanadaa waa diiday oo waxau idhi gaalo gaalo uma kaalmaysana ayuu yidhi. Sheekh Albaanina wuxuu ku quweeyey silsilatu xadiis saxiixa ayuu xadiiskaa ku quweeyey, Xaakim iyo keyrkii baana soo wariyey. Mujalladka markaa saddexaad ayuu markaa ku quweynaya oo 1101 yacni raqamkaa buu ku keenay. Marka xadiiskaasina calaa kulli xaal wuxuu tilmaamayaa gaalada inaan la kaalmaysanaynin ayuu markaa tilmaamaya. Xadiiskan hore laftiisu ninka markaa yacni ka daba yimi maalinta Beder waxa uu ahaa nin markaa geesinimo aad loogu yaqaano oo yacni geesinimo lagu sheego ayuu markaa ahaa. Markaasaa markuu soo muuqday muslimiintu ay ku farxeen. Markaasaa dabeedna marka waxa weeye yacni nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam oo yidhi waxaan doonayaa inaan ku raaco ayaan doonayaa oo furka iyo xoolahana weliba aan wax ka helana waa rabaa, inaan furka iyo xoolahana wax ka helo ayaan doonayaa buu yidhi. Markaasuu waxa weeye marka uu yidhi yacni Ilaahay iyo rasuulkiisa miyaad rumaynaysaa, miyaad islaamtay? Markaasuu yidhi may. Markaasuu yidhi haddaba noqo ayuu ku yidhi. Ninkii baa noqday, haddana waxa weeye waa ka daba yimi, waa soo noqday. Markaasuu yidhi inaan ku raaca ayaan rabaa. Markaasuu markaa uu yidhi miyaad rumaysay oo markaa Ilahay iyo rasuulkiisa miyaad rumaysay? Markaasuu yidhi may. Markaasuu yidhi noqo buu markaa uu yidhi. Dhowr goor markuu sidii u celiyey ayaa markii dambe uu yidhi markaa waa islaamay, yacni islaamnimadii ayuu markaa dabeedna qaatay oo halkiiba ku islaamay. Dabeedna markaasuu yidhi markaa haddana raac. Marka fa innaa laa nastaciinu falan astaciina bimushrikin, xadiidkaasna sidaas ayuu ku yimi, sababta noocaasa ayuu lahaa. Waxyaalaha markaa yacni culammadu waxay yidhaahdeen munaafiqiintoo kale in la kaalmaysan karo iyada waa la isla ogol yahay, oo munaafiqiintu yacni waxa weeye dee korka islaamnimay ka muujisanayaan. Marka iyaga waxa weeye waa itifaaq inay isticaanadoodu bannaantao dagaalka markaa muslimiinta inay kala qayb galaan inay bannaan tahay. Gaaladana khilaaf baa ku sugan. Hubka gaalada in la adeegsan karo oo marka haddii waxa weeye ama ha laga iibsado ama marka waxa weeye haba laga ammaanaysto ha laga caariyayste, taasina inay bannaan tahayna iyadana waxa weeye in la isku khilaafo ma habboona, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waa sameeyey. Oo waxa weeye Safwaan ibnu Umaya yacni waxa uu ka yacni markaa toobal caaraystay diricyo iyo seefo, yacni marka ayuu ka toobal caaraystay, yacni hub badan ayuu ka toobal caaraystay nebigu sala allahu alayhi wasalam maalintii markaa Xunayn. Marka waxa weeye maadaama nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam taasoo kale in la isku khilaafo iyadana ma aha. Haddaba gaaladii wax qaar ka midii inay waxa weeye dagaalka ka qayb galaan oo muslimiinta la gaashaan qabtaan, ta noocaasa waxaa ku sugan khilaaf. Culamada qaarkood waxay leeyihiin marnaba ma bannaana. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, waxa weeye haddii gacanta sare iyo awoodda weyn ay muslimiintu leeyihiin, gaaladuna amarka ay muslimiinta soo hoosgelayso oo iyaga ay hoos imanayso, taasi waa bannaan tahay bay markaa yidhaahdeen. Taasi waa bannaan tahay ayay yidhaahdeen. Waxaanay u cuskadeen xadiidkaa Safwaan ibnu Umaya, oo waxa weeye Safwaan ibnu Umaya markuu nebigu sala allahu alayh wasalam hubka badan ka qaadanayey, dee waxa weeye isagaa gacanta sare lahaa. Waxaanu ku yidhi markaa yacni akhasban yaa Muxamed, ma boobbaa Muxamedow? Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam yacni ugu jawaabay bal caariyatun mu'addaa, maya waxa weeye waa markaa caariyo, bimacnaa waa ammaano la gudaayo. Yacni markaa riwaayaadka qaarna waxay sheegaysaa bal caariyatun madmuuna. Marka waxa weeye calaa kulli xaal baabulcaariya ayaan filaya in xadiidka aynu ku soo marray. Marka xadiiskaa waxay culamada qaarkood ka qaateen hadday muslimiintu gacanta sare leeyihiin inay isticaanada gaalada la kaalmaystaa ay bannaan tahay. Laakiin waxa weeye gacanta sare haddaan muslimiintu aynay lahayn, laakiin gaaladu gacanta sare ay leedahay, suurada noocaasi ma bannaana ayay markaa yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkoodna. Culamada qaarkoodna waxay itlaaqeen oo yidhaahdeen isticaanada mushrikiinta la kaalmaystaa oo dagaalkii ay kaala qayb galaan jihaadkii ma bannaana ilaa lidaruura, yacni markaa daruuro laga maarmi kari waaye mooyaane si kale kuma bannaana.
Daruuraduna waxyaalo markaa xaaraana ayay bannaysaa oo bakhtigu waa xaaraan. Bakhtigu iyadoo uu xaaraan yahay ayaa haddana waxa weeye daruuradu yacni markaa bakhtigii haddii naftu qofka qabsato oo wax kale waayo, dee waxa weeye bakhtigii inuu cunaa waa u bannaanaanaysa, bakhtigii inuu cunaa waa u bannaanaanaysa. Ahlucilmiga qaarkood oo mucaasiriinta ka mida mas'alada noocaas ah ee isticaanada markaa gaalada ku saabsan markay fatwoodeenna, sida Ibnu Baaz iyo culammada la midkii Ibnu Cuthaymiin iyo waxay cuskadeen mas'alada daruuraday cuskadeen oo waxay yidhaahdeen lidaruuray u bannaantay. Asalku waa inaynay bannaanayn, laakiin waxa weeye lidaruura, yacni daruuro daraaddeed ayay markaa u bannaanaanaysaa bay markaa yidhahdeen, sida bakhtiguba yacni markaa daruuro daraaddeed uu u bannaanaado, sidaas iyadaa bay markaa yidhahdeen. Sheekh Albaani isagu waxa uu arjaxaa qowlka markaa odhanaya haddii quwada ay muslimiintu gacanta sare ay leeyihiin isticaanada mushrikiinta la kaalmaystaa waa bannaan tahay, laakiin haddaynay gacanta sare lahayn in la kaalmaystaa mushrikiintii ama gaaladii ma bannaana. Qowlkaasu isagu markaa arjaxaa. Sidaas aawadeed yacni fatwada markaa culammada marka ay fatwoodeen yacni markaa kale waa markaysaga isagu waa radiyey oo waa inkiray, yacni marka waxaanu tilmaamaya sawaabku inuu sida kale yahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'aladaas waxaa ku sugan markaa khilaaf baa sidaas iyadaa uga sugan. Axaadiista qaarkoodna waxaa ku soo aroortay in markaa nebiga sala allahu aleyh wasalam yacni markaa yacni uu yidhi ina allaha la yu'ayidu hada addiina biaqwaamin laa khalaqa lahum, yacni dadaan marka waxa weeye nasiib yacni diinta ku lahayn ayuu ilaahay diintan ku xoojinayaa oo ugu gargaaraya. Marka kuwaasina waxay aqbali karaan inay markaa gaalo yihiin iyo inay waxa weeye munaafiqiin yihiin, labadaba waa aqbali karaan. Marka haddii lagu xambaaro in looga jeedo waxa weeye markaa gaaladii looga jeedo, waxay noqonaysaa in markaa xadiidka istidlaal oo kale marka ay suurtoobi karto masalada noocaasa in loo deliishado, yacni marka ay dhici karto ayaa markaa suurtoobi karta. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'aladu yacni haddii gaaladu gacanta sare ay leeyihiin kolley markaysaga waxa ma bannaana, oo waxa weeye mid yacni markaa sideeda u bannaan markaysaga ma aha, yacni mid sideeda u bannaan yacni marka waxa weeye ma aha. Waxaana laga qaadanaya cumuumaadka axaadiista, fa inna laa nastaciinu bilmushrikiina cala almushrikiin, yacni markaa sidaas iyadaa baa laga qaadanaya. Marka waxa weeye lamana kala farqin yacni xaalaadka markaysa waxaan markaa baahida aadkii ay jirtaiyo xaaladda kalena lama kala farqin. Falan astaciina bimushrikin waa nakiroo siyaaqu nafyi dhacday markaa weeye. Bilmushrikiinna waxa weeye ashwaa markaa waa jinsiyo, marka cumuum bay marka calaa kulli xaal ay faa'iidaynaysaa. Marka sida xagga daliil ahaan qawisani waxa weeyaan inaan waxa weeye dagaalkii inay kaala qayb galaan oo kula gaashaan qabtaan yacni inaynay markaa bannaanayn ayaa markaysaga aad mooddaa inay raajix tahay, wallahu aclam. Xadiidka 1274 wa can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilahay raalliha ka noqday isagiiyo aabbihiiba, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam rasuulkii ilaahay ra'aa inuu arkay imra'atan qof dumar oo maqtuulatan la dilay fii bacdi maghaaziihi, dagaalladiisii qaarkood ayuu arkay qof dumaroo la dilay. Fa Ankara nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu inkiray oo diiday qatla annisaa'i waasibyaani, dumarka in la laayo iyo wasibyaani carruurta in la dilo, labadaba nebigu waa diiday sala allahu alayh wasalam. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu diiday dumarka iyo carruurta in la laayo. Carruurtiina waxay ku dhacaysaa waa wixii aan qaangaadh ahayn, wixii aan qaangaadh ahayn in la dilaa yacni waxa weeye gaalada ka midii yacni markaa ma bannaana. Dumarkii in la laayaana markaa ma bannaana. Oo talow cillada loo diidayaa dumarka in la laayaa waa maxay? Carruurta la gelayo waa marfuucu lqalama, waa wax markaa yacni waa sigaaro, waa iska yar yihiin. Markaa garana iyaga waxa dumarka loo diiday in la dilo dumarkii gaalada ahaa, ila iyagaba kufrigi iyo gaalnimadu waa ku sugantahe, waa maxay? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sababta loo diiday in la dilo waxa weeye yacni maal iyo xoolo ayay muslimiinta u noqonayaan, sidaas aawadeed baa loo diiday. Oo waxa weeye waa la qafaalanayaa, dabeedna marka waxa weeye addoommay noqonayaan. Marka waxa weeye maadaama maal iyo xoolo ay u noqonayaan muslimiintii, sida loo diiday in la dilaa waa sidaas. Qowl waa kaas. Qowl labaad waxa uu leeyahay maya, waxa loo diiday in la dilo dagaalka ayaynay dagaalamaynin, oo gaalada waxa markaa yacni loo dilayaa waa markaa yacni inay madinatulqitaal ay yihiin, amaba ay ficlan dagaalamayaan, ama markaa kaafirkii kale xarbiga ahaa inuu madinatulqitaal uu yahay oo loo filaan dagaalkii uu yahay, yacni marka sida markaa loo dilayaa sidaas weeyi. Marka qof iyo dumarkii iyo carruurtiina yacni madinno uma aha markaa dagaal, marka sidaas ayaa loo diiday. Tacliilka dambe ayaa raajixa, sababta ku raajixa ku yahayna waxay tahay riwaayaadka qaarkood oo Imaam Axmed iyo kayrkiiba soo wariyeen baa waxay tilmaamaysaa nebigu sala allahu alayh wasalam markuu arkay qofka dumar ee la dilay ayuu wuxuu idhi maa kaanat haadihi lituqaatila, tani may ahayn mid dagaalamaysay, may ahayn, tani mid dagaalamaysay may ahayn. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam u reebay dumarka iyo markaa carruurtaba in la laayo ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam diiday.
Marka waxa weeye cillada markaa loo diidayaa inaynay dagaalamaynin weeyaan. Marka tacliilka ayaa raajixa, yani waxaana laga qaadanaya xadiiskaasaa laga qaadanaya, xadiiskaas ayaa laga qaadanaya. Bal waxaad ka warrantaa haddaba haddii la yidhaha cilladu taasay ahayd, hadday qofkii dumar ahayd dagaalkaba soo gasho oo markaa iyadu qudheedu ay dirirayso oo dagaalamayso, ma la dili karaa mise lama dili karo? Taa jawaabteedu waxay tahay sida raajixa waa la dili karaa. Mar haddii cillada loo diiday in la dilo ay tahay inaynay dagaalamaynin, madinno iyo loofilaanna dagaal aynay u ahayn, haddii sidii dumarka haalibka u ahayd qofkii dumar ay khilaafto oo ay hubkii soo qaadato dagaalka ka soo qayb gasho iyadii ay waxlaynayso, waa la dilaya, waa lagaga kambalaya. Weliba markaa waxa weeye waxa isku mida inay waxa weeye hubka sidato oo iyadu gacanta ka dagaalamayso iyo inay muusanaabaysaana waa isku mid, waayo afkana waa laga dagaalamaa, gacantana waa laga dagaalamaa. Marka muusanawga qofka dumari ay muusanaabaysee ku orinayso cidda cararaysa iyo wax la mida oo ay tirtirsiyayso markaa dadkii, taasina waxa weeye waa arrin ka qayb qaadan kara inuu waxa weeye raggii aad u dagaalamaan, markaa dhibaato yacni markaa aan yacni laga yaabo aanu ninku dagaalkii ku keensanaynin ayaa muusanowgeedu ay dhici kartaa inay markaa iyada keensato. Marka maadaama ay sidaas yada tahay, xaaladda marka waxa weeye ay afka ka dagaalamayso ama xaaladda ay gacanta ka dagaalamayso, mid walba waxa weeye dilka la dilaa way bannaan tahay, oo waxa weeye waa in la dilaa waa bannaan tahay, nahyigiina marka waa ka hadhaysaa. Cumuum yacni cillada marka isaga ayaana khasistay, cillada ayaa khasistay, oo maadaama marka cillada la yidhi markaa waxa weeye ha u dilina ay tahay inaynay dagaalamayn, waxa weeye mar haddii cilladii markaa xukum cilladii suulay oo si mid kullidiya ay meesha timi, xukumkiina waa suulaya. Alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Xadiidku waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiska 1275 wa can Samurata radia allahu canhu, Samura waxaa laga soo wariyey, Samuratu bnu Jundub, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi uqtuluu laaya shuyuukha almushrikiina, mushrikiinta markaa odayaashooda laaya, gaalada kuwa odayaashooda ah laaya, wastabquu yacni markaa baaqi yeela oo markaa daaya oo nolosha u daaya sharkhahum markaa carruurtoodana. Sharkhiga culamada qaar baa shabaabka ku fasiray, laakiin sax ma aha, ee sawaabku waxay tahay yacni markaa dhallinyarada loogama jeede, ubadka yaryar aan qaangaadhka ahayn baa looga jeedaa. Qowlkaasaa raajixa. Sharkiga in sibyaanta looga jeedo ayaa markaa raajixa. Qowlka shabaabka ku fasiraya, dhallinyarada ku fasiraya, waa qowl daciifa weeyi. Lafdi kale waxaa ku soo arooray wastaxyuu, yacni markaa nooleeyo nolosha u daaya sharkhahu markaa ubadkooda, carruurtooda yaryar, yacni sidaasaa looga jeeda. Wastabquu baaqi yeelo markaa nolosha markaa ku baaqi yeelo u daaya sharkhahum, yacni markaa carruurtooda. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, wasaxaxahu Tirmidiyu, Tirmidina xadiiska waa saxiixiyey. Marka xadiiskan Tirmidi waa saxiixiyey, laakiin waxa weeye sida markaa culamada qaarkood ay mareen waa inuu xadiisku daciif yahay weeye. Waxaana soo wariyey xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo Tabaraani oo kabiirka ku soo warinaya, Ibn Abi Shayba, intuba waa soo wariyeen. Waxaana raajixa xadiisku inuu daciif yahay. Culamada daciifisayna waxaa ka mid ah Cabdulxaq Alishbiili. Cabdulxaq Alishbiili muxadiska la odhan jiray waa daciifiyey oo Khulaasat lbadri Muniirka ayuu Ibnu Mulaqin ku soo raraya. Waxaa kaloo daciifiyey Albani baa daciifa Abi Daawuudka ku daciifiyey. Waxaa kaloo sanadkiisa daciifiyey Shucayb Arnaa'uud baa takhriijka musnadka uu takhriijiyey ayuu ku daciifiyey. Sababta markaa tadciifkuna waxa uu yahay, Xasanulbasri ayaa wuxuu ka warinayaa Samura. Marka hore waxaa khilaaf ku sugan yahay Xasanulbasri wax ma ka maqlay Samura mise kama maqal. Haddiiba laga soo qaado inuu wax ka maqlay, Xasanulbasri waa mudallis, waana cancaneeyey xadiiska oo mar qura samaac ma sheegin iyo ka maqal, ee waxa uu yidhi un markaa can Samurata. Yacni ruuxa mudalliska ah ee tadliiska caanka ku ah hadduu wax cancaneeyo oo aanu markaa samaac iyo yacni aanu caddaynin inuu maqlay oo ka maqlay aanu caddaynin, waxa weeye markaana waa la daciifiyaa. Markaa sidaas aawadeed sida raajixa xadiisku waa inuu daciif yahay, sida muxadisiinta aynu sheegnayba ay tilmaantay. Arrinka ku saabsan ubadka markaa gaalada carruurtooda in la daayo, xadiiskii hore ayaynu ku soo aragnay. Arrinka ku saabsan shuyuukha almushrikiin, yacni loogama jeedo odayaasha markaa waxa weeye aan markaa tala iyo markaa yacni dagaaltoonna ku jirin, oo waxa weeye cilladii maadaama loola dagaalamayay muqaatalada ama madiinatulqitaal inay yihiin, waxaa loola dagaalamayay maadaama taas ay tahay gaalada. Hadduu dagaalkii gabo oo uu noqdo waxa weeye mid aan dagaalba ka suuroobaynin oo af iyo markaa waxa weeye gacan midnaba ka dagaalamaynin hadduu yahay, xaaladda noocaasa markaa in la dilo maaha. Xaaladda noocaasa in la dilo yacni ma aha. Laakiin waxa weeye haddii uu yacni gacanta yaanu kaba dagaalamin, odaygii hadduu talinayo Oo uu leeyahay halkaa ka qabta, waxaa sameey caynka, oo waxa weeye markaa taladiisa iyo ra'yigiisa lagu soconayo, yacni xaalka noocaasa, yacni uu kaafir xarbiye yahay, taladiisa iyo markaa yacni ra'yigiisana lagu soconayo, xaaladda noocaasa waa la dili karaa bay culammadu yidhahdeen. Waa la dili karaa ayay yidhaahdeen, oo waxa weeye dee dagaalkii waa ku jiraa maadaama uu talinayo, waayo ra'yigu markaysa waxaa dagaalka dee barh buu ka yahay. Alra'yu qabla shajaacati shujcaani huwa awalun wa hiya almaxallu thaani baa shaacirkii yidhi. Ra'yigu waxa weeye ama taladu waa dagaalka markaysaga ayuu ka mid yahay. Qabla shajaacati shujcaani, kuwa markaa geesiyada geesinimadooda talada markaa fiican baa ka sii markaa muhiimsan oo ka horraysa oo muqaddam ka ah. Huwa awalun, ra'yiga ayaa muqaddam u horreeyo ka koowaad ah oo meesha ugu horraysa taagan. Wa hiya almaxallu thaani, geesinimaduna waa maqaamka labaad, geesinimaduna waa maqaamka labaad. Marka maadaama ay sidaas iyada tahay, waxa weeye taladii markaa hadduu u hayo oo isagu u talinayo oo ra'yigiisa lagu soconayo, xaaladda noocaasa waxay ka dhigantay inuu dagaalamayo, waana la dili karaa. Waxaana loo deliishadaa Durayd ibnu Sima ninkii la odhan jiray ee qoladii Hawaazin markaa ka tirsanaa, maalintii ghaswatu Xunayn markii nebigu sala allahu alayh wasalam iyo muslimiintu ay la dagaalameen, yacni markaa reer Hawaazin ay la dagaalameen, yacni Durayd ibnu Sima waa la dilay. Dagaalkana kuma jirin, oday gaboobay oo waxa weeye 100 iyo jarjar gaadhay buu ahaa, oo marka waxa weeye 100 iyo jarjar ayuu gaadho, 100-ka waa dhaafay. Qaar waxay yidhahdeen ilaa 120 baabuu gaadhay bay yidhahdeen, aduu 100-ka waa ka sarreeyey. Dagaal markaa haddaba kuma jirin, ee sababta loo dilay waxay ahayd yacni waxa weeye waa taladiisa in lagu soconayo oo markaysagaa dagaalka xagga talada uu kaga jiray, walow yaan markaa yacni la maqlin be, taas yada ayaa markaa loo dilay. Marka nebiguna sala allahu alayh wasalam ma inkirin. Marka qisada noocaasa ayaa loo cuskanaya, waana saxiix. Qatliga la dilayna Bukhaari baabay ku taallaa. Xadiiska 1276 wa can Caliyin radia allahu canhu, Caliy bna Abi Taalib waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday, annahum tabaarazuu, inay markaa isu soo baxeen oo mubaarase isu soo sameeyeen yowma Badrin, maalintii Beder, iyaga iyo markaa mushrikiinta qaarkood. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Carabtu waxaa la yidhahdaa waxay samayn jirtay marka ay dagaal isugu yimaadaan labada qole ishor jooga ayaa waxa weeye markaa rag sheegan baa laga yaabaa intay soo baxaan oo labada ciidan dhexdooda ay yimaadaan inuu yidhaahdo bal horta dagaalka weyne ha dambeeye, aniga yaa ii soo baxaya. Markaasaa laba nin nin kalaa loo soo saaraya, labadii nin baa laysku daawanayaa. Dee waxa weeye labadii nin marka laysku daawado baa mid ahaan la dilaya, mid ahaan la dilaya. Qolada markaa ninkoodii wax dilay ee mubaarasadaa wax ku dilay waxa weeye waxay ka qaadayaan markaa mooralkoodii inuu markaa fiicnaado iyo markaa waxa weeye niyaddooda ay dhisanto iyo markaa tafaa'ul ay markaa yacni ka tafaa'ulayaan inay sidaas u guulaysan doonaan, taas yadaa bay ka qaadi jireen. Qolada markaa ninkoodii la dilaana markaa iyaduna sidaa lidkeeday ahayd, dabeedna waa xanaaqi jireen oo iyagaa soo qaadi jiray markaysa waxaa duulaanka. Marka nimankii mushrikiinta ee gaaladaha maalintii Beder saddex nin baa ka soo baxay. Saddexda nin waxay ahaayeen Cutbatu bnu Rabiica iyo Shaybatu bnu Rabiica iyo Waliid bnu Cutba. Waa saddex nin oo labana ay walaala tahay, midna markaa uu midkood dhalay. Cutbatu bnu Rabiica iyo Shaybatu bnu Rabiica waa walaalo, waa ilmo Rabiico. Waliid bnu Cutbana waxa dhalay Cutbaa dhalay. Cutbahaasina waxa weeye waa kii Hindo dhalay, Hindadii Abu Sufyaan qabay, waa markaa yacni odaygii dhalay weeye. Saddexdaa nin oo waxa weeye markaa isku qoyska ah ayaa waxa weeye soo baxay. Dabeedna waxay yidhaahdeen yacni saddex nin ha noo soo baxdo. Saddex nin oo ansaar ah ayaa u soo baxay oo dhallinyaro ah. Markaasay yidhahdeen aan is-sheegsanne, maxaa ahaydeen, idinma garanayne. Waxay yidhahdeen dee ansaar baanu nahay, oo waxay u sheegeen markaa Aws iyo Khasraj inay yihiin. Waxay yidhahdeen idinka idinma soconno, annagu idinka idinma doonayne, raggaannu ilmaadeerada ahayn ee aanu markaa waxa weeye markaa naga soo yaacay ee naga soo hijrooday ee aanu iskaalufnay weeye raggaannu doonaynaa. Maxamedow noo soo saar raggaannu garanayna aanu ilmaadeerada nahay qaar ka mida noo soo saar. Saddex nin baa dabeedna markaa waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam uu diray, waa Caliyu bnu Abi Taalib iyo Xamsatu bnu Cabdilmutalib iyo Cubaydatu bnu Alxaaris. Saddex nin ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam u diray, saddexdaasayna ahaayeen. Saddexdii markaa nin nin iyo nin bay markaa noqotay. Waxa markaa dhacday Caliy bnu Abi Taalib ninkiisii markiiba waa dilay. Xamsatu bnu Cabdilmutalibna ninkii ku beegnaa markiiba waa dilay, ninkii ku beegnaa markiiba waa dilay. Waxaa soo hadhay Cubaydatu bnu Alxaaris iyo Waliid bnu Cutba isku beegmay. Laba seefood bay isdhaafsadeen oo mid waliba waa dhaawacmay, dhaawac culus baa mid waliba dhaawacmay, midba gees u dhacay. Markii saasi dhacday ayaa dabeedna Cali markaa u yimiyo ninkiibuu markaa sii dilay gaalka ahaa ee Waliid ibnu Cutba. Kii kalena labadoodii baa qaaday oo dabeed markaysaga waxay yani xagga muslimiinta ay u dhaawiciisii u qaadeen. Saddexdii gaalada ahaa sidaasaa lagu dilay. Mubaarasada markaa xadiisku sheegaya taa weeyi. Waatuu Cali ibnu Abi Taalib uu yidhi xadiiska saxiixa ah, yacni aayadda uu Ilaahay yidhi haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, yacni cidda ugu horraysa ee dood Ilaahay hortiisa u fadhiisanaysaa yacni markaa aniga iyo raggii ila socday weeyaan buuri.
Labada khasmaankee doodayaana waxa weeye waa muslimiinta iyo gaaladii markaa weey. Yacni sidaas iyada ah ayuu marka Cali bnu Abi Taalib uu yidhi. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo bixiyey xadiiska mutawalan xaaluu yahay xadiisku mid la dheereeyo, bimacnaa isagoo dheer la soo wariyey ayuu Abu Daawuud soo saaray, waana saxiix. Yacni saxiix weeye, ahlucilmigu waa saxiixiyeen, sheikhulalbaanina ka mid yahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waa sidaynu markaa kaasi u sheegnay weeyaan. Xadiiska 1277. Wa can Abi Ayuuba, Abi Ayuub waxaa laga soo wariyey Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu, ilah raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: innamaa nazalat hadihi alaayatu, aayaddan in kaleba maahay waxay soo degtay fiinaa annaga markaa xaalkayaga iyo sha'nigayaga ku soo degtay, macshara alansaari, waxaan gaar yeelayaa yacni ururka markaa ansaar baan gaar yeelaya. Yacni wuxuu u jeedaa aayadda walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinna ha ku tuurina, ila tahlukati, markaa halaaga ha ku ridina. Qaalahu waa yidhi marka Abu Ayuub raddan, hadalkaa hore annagay nagu soo degtay. Qaalahu Abu Ayuub waa yidhi raddanna raddin uu radinaayo ayuu u yidhi calaa man ankara, ciddii markaa diidday, calaa man xamala, ciddii markaa isku qaaday, calaa safi ruumi, safkii gaaladii markaa reer Yurubka ahayd. Ruum waa reer Yurubka, yacnii gaaladii markaa reer Yurubka ahayd safkoodii, yacni ciddii isku qaaday, xataa dakhala fiihim, ilaa uu dhex galay, yacni markaa ilaa uu dhex galay, taasay markaa ku inkireen. Markaasuu isaguna marka arrinkaas sii inkirayay aayaddani u deliishadeen, dabeedna wuxuu tilmaamaya aayaddu inayna ku saabsanayn. Rawaahu halaathatu, saddexda ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan saddex ka mida. Wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidina waa saxiixiyey xadiiska, wa Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, walxaakimu, xaakimna waa saxiixiyey xadiiska. Marka xadiiskani waxau yahay waa xadiis yacni markaa saxiixa weeyaan. Yacni marka culamada saxiixisayna bacdi ka mida sheikhu waa inoo sheegay. Xaakim wuxuu odhanaya calaa sharti shaykhayn buu ku asaxay, Dahabi laftiisu waa u taqriirinaya. Albani waxa weeye waa saxiixinaya xadiiska oo wuxuu tilmaamaya calaa sharti shaykhayn inaanu ku asixin xadiisku, laakiin waxa weeye inuu saxiix yahay oo sanadkiisu saxiix yahay buu markaa tilmaamaya. Waadici laftiisu waxa weeye ashaykhu Alwaadiciyu isaguna waa saxiixiyo, asaxiixu almusnad min asbaabi nuzuul ayuu isaguna ku saxiixiyay xadiiska. Marka xadiisku calaa kulli xaal waa xadiis yacni saxiixa weeye. Qisadana siday markaa ahayd haddaynu u sheegno, waxay ahayd iyadoo ciidamadii gaalada iyo ciidamadii muslimiintu ay hor tuban yihiin ayaa nin dhallinyaro oo muslimiintii ka midabaa ciidankii gaalada markaysagaa isku qaaday oo intuu orday buu markaysagaa seef la dhex galay. Yacni seef siduu ula dhex galay ila iyaga dhexdoodii buu galay, inuu sooba noqdo kuma talagelin. Siduu wax u dilayo isagana in la dilo ayuu ku talagalay. Yacni ciidankii markaa muslimiintu halkoodii bay joogaan, isagu intuu orday buu ciidankii gaalada isku qaaday oo seef buu la dhex galay, dacalku kaga bilaabay. Siday dee u laynayay ee markaa iyagii ula dhacayay miduu dilo iyo miduu dhaawaco bay isagiina markaa waxa weeye dileen markii dambe. Markaasay dadka qaarkood yidhaahdeen waxa weeye naftiisii buu halaag ku riday oo Ilahay wuxu uhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Markaasuu Abu Ayuub Alansaari uu yidhi sidaa aayaddu kuma saabsana sidaa u awilanaysaan, annagay nagu soo degtay haddaannu ansaar nahay oo waxa weeye markii hore jihaadkii waa ku jirnay oo waa jihaadaynay, markii waxa weeye ay dhacday nasrigu uu yimi oo waxa weeye guushu ay timi oo markaa nebigu sala allahu alayh wasalam iyo muslimiintii ay guulaysteen, ayaanu waxaanu idhi war xoolaheenna inaga dayacmee, waa taa Ilaahay diintiisii u gargaaraye, bal xoolaheenna maynu ka shaqaysanno hadda markaysaga markaa yacni markaa aynu isku hagaajisanno oo jihaadkii yacni inay markaa waxaweye hadda ka fadhiistaan. Sidaas yada abay markaa soo jeediyeen. Markaas aayaddu soo degtoo la yidhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, yacnii nafihiinna ama markaa gacmihiinna ha ku tuurina halaag. Halaagga gacmaha lagu tuurayana waa jihaadkoo laga fadhiisto ayaa markaysaga xooel xadiisku marka uu tilmaamaya. Taasi waa sabab. Sababo kale waa la soo wariyey inay markaa aayaddu leedahay. Sababaha kale la soo wariyey waxaa ka mid ah sababta marka Xudayfatu bnulyamaan laga soo wariyey, Bukhaari saxiixiisa uu ku soo wariyey ee uu yidhi nazalat haadihi alaayatu fi nafaqa, yacni waxa weeye masruufka markaa bimacnaa xoolaha jihaadka lagu bixinayo ayay markaa aayaddani ku soo degtay, bimacnaa daynta layska daayo in xoolihii lagu bixiyo. Marka waxa weeye xoolihii in markaa lagu bixin waayo jihaadkiina nooc halaaga inuu yahay oo naftii lagu ridayo ayaa markaa taasna xadiiskaasina uu tilmaamaya. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Waa sabab labaad. Sabab kale oo saddexaad waxaa soo aroortay oo Dabaraani uu ku soo wariyey kabiirka, Mucjamulkabiirka uu ku soo wariyey, can Nucmaan ibni Bashiir qaala inuu yidhi kaana arajulu yudnibu adanba fayaquulu laa yugfaru lii faanzala allahu walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ninbaa intuu dembaabo dembi ayuu wuxuu odhan jiray markaa dembigaan dembaabay qarada iyo weynaanta uu leeyahay daraaddeed waxaan filayaa inaan lay dembi dhaafaynin, inaan lay dembi dhaafaynin baan filayaa. Markaas waxa weeye ya'sigaa uu naxariista Ilaahay ka quusanayo ayay ku soo degtay oo aayaddu Ilaahay soo dejiyey walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Dabaraani baa kabiirka ku soo wariyey. Suyuudi waxa uu ka odhanayaa Lubaabu Nuquul fii asbaabi nusuul, sanadkiisu waa saxiix buu odhanaya, sanadkiisu waa saxiix.
Weliba xadiis kale oo shaahid oo Baraa laga soo wariyo Xaakimu soo warinayaana waa jira. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga wuxuu ku odhanayaa xadiiska kale ee kaa la macno ah oo ruuxa intuu dembaabo markaa dabeedna odhanaya lay dembi dhaafi maayo, naxariista Ilaahay ka quusanaya, inay taa tahay halaagga nafta lagu ridayaa. Xadiiska sidaas sheegaya Baraa soo wariyey, isaguna kaasuu yidhi sanadkiisu waa saxiix. Waadici laftiisu markaa waa saxiixinaya. Marka waxa weeye saddex sababood oo kala duwan ayaa marka axaadiista ku soo kala arooray. Mid waa ta Aba Ayuub, midna waa ta Xudayfa, midna waxa weeye waa ta Nucmaan ibnu Bashiir. Yacni saddexdaa marka waxa weeye sababood ee kala duwan ayaa markaa xadiiska ku soo arooray. Aayaddu Ilaahay uu yidhi wa anfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, sababta ay ku soo degtay waynu tilmaannay oo dhowr sababood baa soo arooray. Marka culammadu laba dariiq bay ka mareen, culammada qaarkood oo tarjiix ku sameeyey iyo culammada qaarkood oo jamciyey. Culamada qaarkood tarjiix bay ku sameeyeen oo waxay yidhaahdeen aayaddu nafaqaday ku soo degtay, bimacnaa waxaa xoolaha lagu bixinayo jihaadka taasay ku soo degtay. Siyaaqa aayadduna waad mooddaa inuu markaa u eg yahay oo infaaqii amar la amraayo ayaa ka horraysa. Ahlucilmiga qaarkoodna waa jamciyeen oo waxay yidhaahdeen inay sababaha ku soo wada degtay baa lagu xambaaraya. Wejigaasaana fiican oo in la yidhaahdo asbaabtay ku soo degtay waa badnayd, dhowr sababood oo markaa israacay bay ku soo wada degtay. Marka saxaabada qaarkoodba sababihii mid ka mid ay sheegeen, marka ismana caaridayaan oo inay sababtan ku soo degtay iyo inay sababtan ku soo degtay iyo inay sababtan kale ku soo degtay wax iska hor imanaya ma aha, way kulmi karaan. Intaasoo waqaa'ica ama umuura'aba waa ku soo wada degtay, aayadduna cumuumkeedu waa wada gaadhayaa oo caam buu ku yahay. Wejigaas ayaa ugu qawisan, waayo ahlucilmigu fii culuumi alqur'aan waxay ku sheegaan asbaabu nuzuul waa tacadudi karaan oo aayad keliya ayaa dhowr sababood ku soo degi karta. Aayad keliya ayaa dhowr sababood ku soo degi karta, maadaama ay sidaas iyada a tahay way tacadudi karaan asbaabta, yacni asbaabu nuzuulku waa tacadudi karaan oo waa badan karaan. Marka calaa kulli xaal wejigaas ayaa marka ugu quman oo ugu raajaxsan oo sawaabku marka uu yahay. Aayaddana cumuumkeedu yacni alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, tixgelinta waxaa le lafdiga caamnimadiisa, laakiin sababtay ku soo degtay gaarnimadeedu tixgelinta markaa ma laha. Waxaa la tixgelinayaa lafdiga caamnimadiisa, yacni lafdiga aayadduna waa caam, lafdiga aayadduna waa caam. Marka inta sababada la sheegay iyo waxyaalo kaleba aayaddu waa shamlinaysaa oo cumuumkeedu waa gaadhaya. Waxaanay noqonaysaa wax kasta oo tilmaamaya markaa qofku inuu markaa halaag naftiisii markaa uu ku ridaayo oo aan shareecada markaa saa'iq ku ahayn oo ku bannaanayn, yacni waxay noqonaysaa markaa in loo deliishan karo. Haddii ay tahay waxa weeye markaa naxariista Ilaahay uu ka quusto waa loo deliishan karaa, sabab nuzuulkuna waa ahaa. Hadday tahay waxa weeye yacni jihaadka markaa in laga qayb galo in la yska daayo, ama infaaqiisa in la yska daayo, ama muxaramaad kale iyo kabaa'ir kale in markaa nafta lagu tuuro oo la daa'imo, kullu daalika waa loo deliishan karaa. Xataa ahlucilmiga qaarkood waxyaalaha ay u deliishadeen waxaa ka mid ah in waxa weeye ay yidhaahdeen qofku markaa waxa weeye meesha yacni khatarta ah, sida marka waxa weeye markaa taacuunku beledku ku dhaco kale, waxaa laynagu yidhi ha gelina, haddaa ku jirtaanna ha ka bixina. Marka gelitaanka beledka taacuunku ka dhacay la galo waxay u deliishadeen walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Imaamu Nawawina waxa uu ka mid yahay culamada sidaa u deliishatay. Yacni adigu calaa kulli xaal si waasica baa aayadda markaa loo deliishaday oo cibradu waxay tahay lafdiga caamnimadeeda ee sababta gaarnimadeeda ma aha, saas yada ah yacni weeyaan sida sawaabka ah. Aayadda sababta Abu Ayuub sheegay marka la milicsado, waxa markaa bacdu alculamaa ay ka deliishadaan yacni camaliyaadka marka alintixaariya bannaanaanshaha la bannaynayo, shuruud lagu bannaynayo, yacni shardiyo badan ay ku xidhayaan oo ku bannaynayaan ayay markaa u deliishadeen. Yacni Abi Ayuub yacni markaa aayadda siduu markaa u fasiray ee uu yidhi tani soo gudageli mayso, taas yadaa bay deliishadeen. Camaliyaadka la yidhahdo alcamaliyaat alintixaariya, ama dadka markaa intay ismiineeyaan dabeedna markaa waxa weeye gelaya, yacni cadowyada markaa gaalada dhex gelaya oo dabeedna markaa ku qarxaya oo isagiina markaa waxa weeye cidda ugu horraysa ee qaraxi ku dhaco uu noqonayo, yacni tan noocaas ah ahlucilmiga markaa mucaasiriintii dee aad bay isugu khilaafeen oo khilaaf badan baa ku sugan. Culamo badan oo markaa diiddayna waa jiraan. Culammada markaa inta bannaysayna shuruudo badan bay ku xidheen, shuruudo badan ayay ku xidheen culammada inta bannaysayna. Ahlucilmiga markaa diiday ee yidhi waa xaaraan oo sinaba uma bannaanana waxaa ka mida marka Cabdilcasiis ibnu Baaz raxmatullaahi calayhi, muftigii hore. Waxaa kaloo ka mida marka Cabdilcasiis ibnu Cabdillaahi Ali Shaykh, muftiga markaa hadda markaa muftiga Sacuudiga ee jooga ayaa markaa ka mida. Waxaa ka mida markaa Saalix ibnu Fawsaan ayaa ka mida.
Waxaa ka mida waxa weeye marka Ibnu Cuthaymiin, Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, isaguna markaa Riyaad Saalixiinka markuu xadiisulghulaam sharxayo, isaguna hadal adag buu ka odhanayaa, yacni camaliyaadka marka intixaariga la yidhaahdo ayuu ka odhanayaa, oo waxa weeye aad iyo aad uu u tilmaamayo yacni ruuxa caynkaas sameeya shahiidna inaan lagu magacaabi karin, yacni marka inuu dembiyada kuwooda kabaa'irkaana la yimi, dembiyada kuwooda kabaa'irkaana uu la yimi ayuu marka waxa weeye tilmaamayaa. Weliba marka axaadiista iyo waciidkana uu ku soo arooray qofka markaa naftiisa markaa dila inuu waxa weeye yacni naarta gelayo oo abadal aabaad ku jiraayo, sidaas yadaana uu ku soo arooray axaadiista marka waxa weeyaan yani saxiixa nebiga sala allahu alayh wasalam kaga soo aroortay. Marka sidaas ayuu waxa weeye markaa yidhi. Culamada qaarkood oo yidhi markaa shuruud marka yacni badan baa markaa lagu bannaynayaana waa jiraan, oo shardiyo badan oo markaa hadda camaliyaadka badankooda aan mutawafir ku ahayn yacni u shardinayaana yacni waa jiraan. Cumuumaadka adiladana haddii la eego, yacni waxyaalaha laga deliishanaya waxaa ka mid ah walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima, nafihiinna ha dilina, Ilaahay wuxuu idiin ahaaday mid idin naxariis badan ayuu ahaaday. Marka waxa weeye walaa taqtuluu anfusakum, yacni nafihii in markaa la dilo oo qofku naftiisii markaa uu dilo, yacni markaa waa la xaaraantinimeeyey. Culamada qaarkood oo u fasiray baa jira walaa taqtuluu anfusakum, walaalihiinna kale muslimiinta ha dilina. Laakiin calaa kulli xaal isma caaridayaan labada qowl, oo tafsiirka sidaa ku fasiraya iyo tafsiirka odhanaya yacni naftiinna ha dilina waxa weeye marka isma diidayaan. Haddii walaalaha kale muslimiinta aan la dilayn, naftaada inaana dilinna waa uga sii mudnaansho badan tahay. Marka labada macnaba aayaddu marka waxa weeye waa markaa koobaysa. Ahlucilmiguna qaacid ahaan waxay ka dhigaan aayadda haddii markaa laba tafsiir lagu fasiro oo labada tafsiirna markaa wax tacaarud la yidhahdo aanu ka dhaxayn ay ku wada rumoobi karto, xumila calayhimaa jamiican, labada markaa tafsiirba waa lagu wada xambaaraya. Waana sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu aad iyo aad ugu celcesho, yacni markaa weeyi siduu aad ugu celcelin jiray weeyaan in markaa lagu wada xambaarayo, yacni noocaas weeyaan. Marka walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima, in waxa weeye markaa naftiinna ha dilina marka aayadda macnaheeda inay ka mid tahayna waxaa laga deliishanayaa taqriirka nebiga sala allahu alayh wasalam. Oo Camr bnu Alcaas nebigu wuxuu u dhiibay ciidan sariye ah. Ciidankii waxa weeye markuu u dhiibay ee uu markaa yacni tegey ayaa waxa dhacday habeenkiibuu ixtilaam markaa ku dhacay, oo waxa weeye xoogaa markaysaga markaa uu maydhi ku waajibtay, maydh ayaa habeenkii ku waajibto, waa isku ixtilaamay. Bimacnaa waxa weeye waa riyooday oo markaysaga waxaa ka yimi mani baa ka timi. Marka sidaas aawadeed yacni wakhtiguna waa qaboobaa, muu maydhan ee waxa uu sameeyey waa gagabaystay. Dabeedna markaasuu markaa yani Camr bnu Alcaas yacni markaa raggii yani u watay, dabeedna waa tujiyey. Markaasaa nabiga loo sheegay sala allahu aleyh wasalam, markaasuu yihi asallayta biasxaabika wa anta junub? Rasuulku sala allahu aleyh wasalam ma waxaad tujisay asxaabtaadii adiga oo markaa janaabo qaba? Markaasuu yidhi haa, rasuulka ilaahay oo waxaan maqlay ilaahay oo yidhi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima, yacni saasaan maqlay. Nebigu sala allahu aleyh wasalam kuma inkirin, marka waa u taqriiriyey. Marka naftiinna ha dilina macnaha aayadda inay ka mid tahay taqriirka nebiga sala allahu aleyh wasalam laftiisa waa laga deliishanaya oo waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo markaa laga deliishanaya cumuumka aayadda oo sabab gaar ahaba kusoo degta, siduu Abu Ayuub sheegaya, sababta kuma gaar aha, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaa kale oo laga deliishanaya yacni man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, ka naftiisa shay ku dila maalinta qiyaame markaysagaa shaygii baa lagu cadaabaa, shaygii ayaa markaa lagu cadaabaa maalinta qiyaame. Yacni markaa sidaas iyadaabaa nebigu sala allahu alay wasalam axaadiista saxiixaynkana uu ku yidhi. Marka waxa weeye inuu qofku yani naftiisa dilo inaynay ahayn ayaa markaa laga qaadanaya. Ama xadiisulghulaam oo laga deliishaday oo wiilkii marka waxa weye yidhi haddaad doonaysa inaad idisho, yacni waxaad tidhaahdaa bismi rabbi alghulaam, yacni sidaas dheh, dadku maray wada joogaan, dabeedna halkaa iga saaro igu dhufo. Yacni waxa weeye tan noocaas ah iyo tan waxa weeye camaliyaat intixaariya la yidhaahdo waxa u dhexeeya fii farq, farqi baa udhexeeya, oo bimacnaa waxbay ku kala duwan yihiin. Faariq muctabari hadduu markaa labada shay udhexeeyana laysagama qiyaas qaadan karo. Sida markaa farqigu ugu dhexeeyaana waxay tahay yacni waxa weeye taasi waxay ahayd inuu naftiisii u sababay uun yacni markaa dilka la dilayo, laakiin gacantiisa waxaa ku dilayey yacni markaa gaalkaasaa dilayey, boqorkaa gaalka abaa gacantiisa ku dilayey. Laakiin ghaayada waxa ugu fara badan ee ku sugan waxay tahay inuu isagu sabab ku leeyahay, inuu isagu sabab ku leeyahay oo waxa weeye uu sheegay sabab markaa yacni fudaydin karta ama markaa sahli karta sida loo dilayo. Marka mutasabibkiiyo marka waxa weeye mubaashirkana ficilka waxaa loo tiiriyaa, mubaashirka ayaa loo tiiriyaa. Yacni labada markaa ficilka ka baashiray
Ayaa loo tiiriyaa ee inta musababkii markaa mutasabibkii laga leexdo, inta markaa mubaashirkii laga leexdo, yacni lama yidhahdo ficilka mutasabibka ayaa sameeyey, mutasabibka ayaa sameeyey calaa sabiili xaqiiqa u sameeyey lama yidhahdo. Ee ficilka calaa sabiili xaqiiqa waxa u sameeyey mubaashirka. Yacni inay sababiye loogu tiriyo calaaqatu sababiya oo majaasnimo loogu tiriyo ficilka yani mutasabibka waa jirta, laakiin calaa sabiili xaqiiqa ficilku wuxuu uga dhacayaa yacni mubaashirka ayuu uga dhacaya. Laakiin tan suuradani waa ka duwan tahay. Waxa ugu fara badan ee la odhan karaa waxa weeye in la yidhaahdo yacni markaa gaalkii wuxuu sababay oo mutasabib markaa u yahay, yacni qofkan intixaarkan uu samaynayo ayuu mutasabib u yahay, yani mutasabib buu u yahay gaalkii. Laakiin waxa weeye waxa ficilkii baashiraya, yani marka waxa weeye qofka ayaa baashiraya, yacni yaqtulu nafsahu binafsih, bimacnaa isagii baa wax isku qarxinaya. Gaalkii isagaan u iman ayuu isagu isqarxinaya, awalu man yamuutna waxa weye waa isaga. Marka waxa weeye labada mas'alo sidaasaa faariq muctabar u dhexeeya. Midna waxa weeye wuxuu ku dhimanayaa bificli nafsih, ficilka naftiisuu ku dhimanaya ee lagu dilaya oo isagii baa isdilaya. Midna waxa weeye bificli yani markaa hayrihi buu ku dhimanayaa oo waxa weeye gaalkiibaa baashiraya dilkiis, gaalkii ayaa baashiraya yacni dilkiis. Isaguna waxa ugu fara badane markaa ku sugani waa inuu markaa yacni yahay mutasabib inuu yahay, oo ghulaamku naftiisii waa u sababay uun in la dilo. Taasina waxay la mid tahay un dee jihaadkii qofku inuu galo, naftiisii waa u sababay yacni, laakiin isagu naftiisii ma diline, gaalkii baa dilay, isaga laftiisii baa dilay. Waxaan taa ku xasuusanaynaa hadalkii marka waxa weeye Mucaawiya markii loo sheegay taqtulu Cammaaran alfi'atu albaaqiya, ama waxa weeye taqtuluka yaa Cammaar alfi'atu albaaqiya, Cammaara waxaa ku dili doonta kooxda yacni bagyiga ama xadgudubka la timi baa ku dili doonta, markuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Oo Cammaar la dilay oo nin ciidankii Mucaawiye ka midii markaa uu dilay, ayaa marka waxa weeye Camr ibnucaas uu ku yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu yihi taqtulu Cammaaran alfi'atu albaaqiya. Markaasuu markaa u yidhi oo ma annagaa dilay buuhi, ma annagaa dilay ciddii markaa keentay, innamaa qatalahu man ja'a bih, waxa dishay buu yidhi ciddii markaysagaa keentay baa dishay buuhi, ciddii keentay ee warmaha yaga iyo seefaha yaga ku soo hor tuurtay ayaa markaa dishay buui. Bimacnaa waxa weeye Mucaawiya waxa uu waa ta'awilay xadiiska, waxaanu ku awilay ka mutasabibkee sababay inuu marka waxa weeye yacni marka uu dilay. Laakiin waxa weeye taa waa lagu inkiray, oo waxa weeye marka Cali ibn Abi Taalibna waa laga soo naqliyey inuu ku inkiray. Camr ibnu Caas laftiisuna waxa weye waa ku inkiray. Camr ibnu Caas wuxuu ku yidhi oo Xamse ma waxa dilay rasuulka sala allahu alayh wasalam? Xamse markaa dagaalkii waxa weeye ghaswatu Uxud dee nebigaa u sababay inuu markaa tago, laakiin de waxa weeye gaaladii baa markaa dishay, oo Waxshi ninkii la odhan jiray baa markaysagaa dilay. Marka waxa weeye haddii la yidhaahdo cidda sababtay baa dishay, waxaa ka dhalanaysa oo ka laazimaysa in la yidhahdo Xamsena nebigaa dilay sala allahu aleyh wasalam baa ka dhalanaysa. Marka waxa weye farqiga udhexeeya mutasabibka iyo mubaashirkana halkaasoo kale waa ka muuqanaya. Marka waxa weeye ghulaamkan waxa dilay, yacni qisada marka xadiiskii ku soo arooray, waxa dilay marka waxa weeye gaalkii baa dilay. Laakiin waxa weeye camaliyaat alintixaariya cidda markaa samaynaysa ee qofka markaa naftiisa dilaysa, kan dilaya waxa weeye isagaa naftiisii dilaya. Marka faariqa muctabarkiina saasuu udhexeeya. Labada mas'ale haddii faariq udhexeeyo oo ay wax ku kala duwan yihiinna laysagama qiyaas qaadan karo, yacni laysagama qiyaas qaadan karo. Marka calaa kulli xaal sida markaa xoogga badan ee marka adiladu marka ay ayidayso, cumuumaadka adiladu ay ayidayaan waa saas. Ama waxa weeye markaa hadalka marka ay odhanayaan yacni bacdu almucaasiriin, yacni qofka waxa weeye marka la leeyahay nafiina ha dilina, ama marka waxa weeye ka naftiisa dila waa lagu cadaabaa, waxaa looga jeedaa ka naftiisa u dila jazac iyo argagax uu markaa noloshii ka argagaxay, iyo qilatu sabr, sabir markaa yaraan ay ku kalifto, kuwa noocaasoo kalea marka isagaa looga jeedaa. Laakiin waxa weeye taas waxaa la odhanaya waa takhsiis bigayri mukhasis, yacni mas'ale aan daliil loo haynin khasisaya in la khaas yeelo oo cumuumkeedu wuxuu ku rumoobayay wax ka mida lagu khaas yeelo, noocaasoo kale ay noqonaysa. Daliil ku khaas yeelayo odhanaya marka waxa weeye nafihiina ha u dilina jazac iyo qilatu sabri iyo nolosha marka waxa weeye takhallusa markaa aalaamteeda iyo dhibaatadeeda ka takhallusaysa, iyo waxa weeye markaa jeclaysadaa geerida jeclaysanaysa, iyo waxa weeye markaa argagaxa markaa ka argagaxaysaan yacni markaa dhibaatooyinka markaa jira, taas iyadaa naftiinna markaa ha u dilina oo sidaa ku khasisaya lama hayo. Markii waxa weeye la caam yeelay oo marka aan waxba la reebin, bimacnaa aan waxba lagu khasisin, qaacidadu waxay tilmaamaysaa xadfu lmutacallaq yufiidu tacmiim, walaa taqtuluu anfusakum, yacni markaa likada wa kada wa kada lama odhan. Maadaama aan sidaas yadaa la odhan markaa mutacallaqa la xadfay, waxaa laga qaadanaya inuu cumuum faa'iidaynayo. Sinaba naftiinna ha u dilina oo dilka naftiinna ha baashirin oo markaa sinaba ha u dilina. Marka waxa weeye sidaas aawadeed ayaa marka cumuumka markaa aayaadka iyo cumuumka axaadiista ee diidaya markaa nafta in la dilo oo qofku naftiisa uu dilo, Uu caam yahay, daliil khasisana markaysaga lama hayo, daliil khasisana yacni lama hayo. Culamada markaysaga bacdu ahlicilmi oo marka waxa weeye markaa banneeyey waxaa laga soo naqliyaa shuruudo fara badan inay ku xidhaan oo markaa camaliyaadka badankooda aan mutawafir ku ahayn, mutawafir aan ku ahayn, oo ay ka mid tahay acmaashan inay noqon acmaal fardiya, oo ruux markaysaga yani fardi ahaan yani isagu intuu go'aan iska gaadho oo ficilkii ku tallaabsanayo. Ee waxa weeye acmaal markaa yani masalan yani tala ku timi oo waxa weeye markaa yani ku dhacday yani si waasica, oo waxa weeye cid markaa yani ama ahlu xalligii ahi ay markaa waxa weeye go'aansatay oo maslaxa raajixi inay ku sugan tahay markaysaga ay yani qarirtay oo ay yidhahdeen saasaa ku sugan. Shuruudaha noocaasa markaysaga ayaa ka mid a shuruudahay markaysaga ahlucilmiga qaarkood ay u dhigeen. Waata kale nikaayo fara badan iyo dhibaato aad u fara badani gaalada inay gaadhayso ayaa markaa waxa ay shartiyeen. Laakiin afraad gaalada ka midoo markaysaga waxaa la dilayo yani markaa taas iyadaa kumay bannayn. Marka waxa weeye calaa kulli xaal culamada markaa bannaysay laftoodu yani sidaas iyada abaynay markaysaga waxaan markaa aynay mas'alada xadhigga aynay ugu sii daynin oo ay shuruudo iyo markaa quyuud badan ay markaa ku xidheen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, laakiin sida sawaabka inaynay bannaanayn yani marka ayaa raajixa, oo qowlkaasaa markaysaga markaa raajaxsan oo qawisan xagga daliilka. Yani masalada mutasabibka iyo mubaashirka ku saabsanna ahlucilmigu waa ka warramaan, fii qawaacid alfiqhi bay kaga hadlaan, oo waxay yidhahdaan marka mutasabibka iyo mubaashirku hadday iscaaridaan, yani ficilka waxaa markaa loo tiiriyaa damaankana lagu hormariyaa mubaashirka, yani tuqadamu almubaashara cala tasabub, mubaasharada laga hormariyaa tasabubka. Oo haddii laba ruux midna waxa weeye uu qof dilkii sababo, midna uu qofkiiba dilo, qisaastiiyo diyadiiba waxaa lagu yeelanayaa qofkii dilay ee baashiray, qofkan kale tacziir iyo ciqaab buu yeelanaya. Sida waxa weeye kii qof qabtay, nin buu markaa qabtay, markuu qabtay kii kalena waa dilay, umana qaban markuu qabanayay inuu dilo, uma qaban, ilaa haddii kaleo markaa uu u qabtay inuu dilo waxay noqonayaan oo markaa tala ay ahayd tamaaluba arrinku noqonaya. Low tamaala ahlu sancaa laqataltuhum lahu, waynagii soo aragnay fii baabi aljinaayaat, fii kitaabi aljinaayaat baynu ku soo aragnay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni markuu sidaas u qabto oo kii kalena marka uu dilo, wuxuu u qabtayna aynay ahayn inuu dilo oo tala ay si ay isku ogaayeen aynay ahayn, xaaladda noocaasa yacni kan kale wuxuu mutaysanayaa ee qabtay tacziirun buu mutaysanaya, edbin iyo ciqaab buu mutaysanaya. Ama waxa weeye dilka iyo qisaasta iyo diyada waxa mutaysanaya waa kan markaa ficilka baashiray. Taasna calaa kulli xaal qawaacidda markaa shareecada macruuf bay ku tahay, waa lagu ogsoon yahay. Xadiiska 1278. Wa can ibni Cumara, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilaah raalliha ka noqday isagii aabihiiba, qaala inuu yidhi: xaraqa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu gubay nakhla bani nadiir, qoladii yuhuuddee Banu Nadiir la odhan jiray geetimireedyadoodii ayuu gubay. Wa qataca, waana gooyey. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Nimanka reer Banu Nadiir la yidhaahdo waa nimankii ay ku soo degaysay suuradda suuratulxashri awalkeedu ay ku soo degtay. Ballankii markaa nebiga sala allahu alayh wasalam ay la galeen waa buriyeen. Ballankii markay buriyeenna ciqaab baa ku dhacday oo waa laga saaray, yacni markaa guryahoodii waa laga saaray, isweer baa laga qabtay. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa ku soo duulay, dabeedna isweer buu ka qabtay, go'doomin ayuu ku sameeyey. Marka waxay lahaayeen timir fara badan bay beerteen oo ay lahaayeen, dhufaysyana meesha waa ku dhex lahaayeen. Markii sidaas yadaa markaa ay sameeyeen, ay dhufaysyadoodii galeen halkaa ku yacni gabbadeen, geetimireedyadii markaa dhufays bay qudhooda u noqonayaan. Marka qaarna waa la gubay, qaar waa la gooyey, qaarna lama goyna, waa la daayey. Muslimiintii qaarkood baa waxay yidhaahdeen, war armuu ficilkan aynu samayna ay u noqdaa ifsaad arlada la fasahaadinayo. Markaasaa aayaddu soo degtay: maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illah. Aayaddaas ayaa soo degtay iyadoo loo sheegayo ficilka siday sameeyeenba inay tahay si aynay dembi ku qabin, oo bimacnaa ibaaxa sharciya inay waxa weeye markaa ficilkaa ku sameeyeen. Kuway gooyeen ama gubeen inaan lagu canaananayn maxaa u goyseen ama maxaa u gubteen, kuway daayeen inaan lagu canaananayn maxaa u dayseene u goyn weydeen, midnaba. Marka waxa weeye ruksada inay haystaan baa markaa la tilmaamay. Marka xadiiskanna wuxuu tilmaamaya mas'alada noocaas ayuu tilmaamaya. Waxaana laga qaadanayaa yani waxyaalaha markaa zaracyada iyo yani waxa weeye markaa gaaladu ay leedahay, waxyaalaha nafcigu markaa ku jiro, yani sidaa saracyada iyo guryo ay ku gabanayaan hadduu jiro iyo waxyaalaha noocaasa, inay marka waxa weeye bannaan tahay markaa guryahooda ay ku gabanayaan iyo saracyadoodaba markaysagaa in la dumiyo ama la gubo ama la gooyo inay bannaan tahay baa markaysagaa laga qaadanaya. Xadiiska waxyaalaha laga daliishanaya taas wey. Xadiiska 1279 wa can Cubaadata ibni Saamiti radia allahu canhu, Cubaadata ibni Saamit waxaa laga soo wariyay la radiya ka noqday, qaala inuu yihi: qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: laa tagulluu, yacni waxba ha dhabbinina, Ghuluulku waa dhabbinta wax la dhabbiyo ama khaniimada laga siibo. Khaniimadii waxaan la qaybin oo weli qaybtii aynay haleelin in laga saaro oo laga bixiyo waa ghuluul weeye. Laa tagulluu, wax ghuluul la yidhahda ha samaynina oo waxaa dhabbisaan oo khaniimada ka bixisaan qaybinta ka hor iyo inay jirin. Fa ina algulula naarun wa caarun calaa asxaabih. Maxaa yeelay ghuluulku ama dhabbinta markaa khaniimada wax laga dhabbiyaa ee laga siibaa naarun markaa naar weeye, bimacnaa waxa weeye waa wax naar sababaya. Wa caarun ceeb weeye. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan wa shanaarun. Shanaarna waxa weeye waa aqbaxu lcayb, waa ceebta ugu xun weeye. Ceebta ugu xun ayaa shanaarna la yidhahdaa. Calaa asxaabihi, cidda markaa samaysay ee yacni asxaabtiisa u ehelka ah ee ghuluulka u ehelkee samaysay ayuu naar iyo ceebba ku yahay fi dunya waalaakhirati, adduunyada iyo aakhiraba. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wanasaa'iyu baa soo wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiye. Xadiiskani waa xadiis saxiixa weeye. Ahlucilmiguna waxa waa tilmaameen inuu xadiisku markaa saxiix yahay. Xadiiskani waa xadiis saxiixa weeye. Yacni Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Sheikhulalbani laftiisu waa saxiixiyey, Shucayb Arnaa'uud laftiisu takhriijka marka uu ku leeyahay musnadka Imaam Axmed isaguna waa ku saxiixinaya. Yacni turuqda marka la isu geeyo waa quweynaya. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa qawi. Waxaanu tilmaamayaa ghuluulka waxa la yidhaahdo oo in khaniimadii wax laga siibaa inaynay markaa bannaanay, taas yadaabaa laga qaadanaya. Aayaadkana waa laynaga nahiyey oo waa laynoogu diiday in ghuluulka la sameeyo oo khaniimada in wax laga dhabiyo waa laynoogu diiday. Waman yaglul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama ayaa Ilaahay yidhi. Ku kasta oo wax dhabiya, bimacnaa waxa weeye ama khaniimadii ama masaalixulcaama waxaa markaa dadka ka dhexeeya wax ka siiba, maalinta qiyaame wuxuu markaa waxa weeye dhabbiyey ama uu ka siibay ee uu iska qaatay waa keenaya, waa la imanaya. Marka ghuluulkaasi kuma gaaroo keliya khanaa'imta, waxaa soo gelaya waxyaalaha dadka ka dhexeeya. Khaniimadii waa shay dadkii ka dhexeeya weeye. Waxyaalaha kale markaa muslimiinta ka dhexeeya qaadashada markaa qof iska qaatay iska markaa yacni isagu iska lunsado lafteedu waa nooc ghuluula, ghuluulkay ka mid tahay. Oo waxa weeye waxyaalaha markaa ummadda ka dhexeeyey dadka qaar gaar isagama qaadan karaa, sida markaa mashiinada laydhka iyo waxyaalo badan oo caynkaasa oo markaa laga yaabo dadka qaarkood inay dowladdii hore markay tagtay ay iska biliqaysteen ama ay iska qaateen. Waxyaalaha noocaas oo kale wuxuu noqonayaa ghuluul ayuu noqonaya, waayo waa xoolo ummadda ka dhexeeyey uu markaa qof si gaara isaga qaadanayo markaa weeye. Ta noocaasina markaa mid bannaan maaha. Haddii waxa weeye marka ay qofka gacantiisa soo gasho masaalixulcaama siday yani markaa waa inuu ku bixiya, maslaxa caama waa inuu ku bixiya. Marka waxyaalaha caynkaas oo kale, waxyaalaha masaalixda caamka ah sida marka ama masaajidda in la geliyo, waddooyinka in lagu sameeyo, dhakhtarrada caamka ee dadku ka wada faa'iidaysanayaan in lagu dhiso, yacni si caama laydhka markaa in loogu daaro, markaysa waxa dadka loogu daaro, oo waxa weeye marka maslaxadii marka uu markii horeba yacni u yaallay marka lagu cesho, waxyaalaha noocaas oo kale marka in lagu sameeyo markaa weeye. Laakiin haddii kale wuxuu noqonayaa ghuluul, kasabka uu qofku ka qaadanayaana yacni isaguna waxa weeye wuxuu noqonayaa midaan markaa bannaanayn ee uu gaarkiisa u qaadanayo. Ahlucilmigu waxay kaloo sheegaan mas'ale ku saabsan ghuluululkutub. Malaa taasi wadaadada aad bay khusaysaa. Masaladaas waxa weeye ghuluulkutub, masaladay culammadu yidhahdaan waxa weeye qof baa kutub ammaanaysanaya, dabeedna waaba la aamusaya. Intuu kitaabkii ammaanaysto oo uu ammaano ku qaato ayaanu sooba celinaynin. Taas culammadu waxay yidhaahdeen waxa weeye waa ghuluul kutub. Waxaana laga soo wariyaa taabiciinta qaarkood inuu Zuhri ahaa baan filayaa inuu ahaa, iyaaka wa ghuluul alkutub. Waar waxaan idin kala digayaa adiga iyo kutubta in ghuluul lagu sameeyaan idin kala digayaa buuri, iska jir arrinkaa. Markaasu wamaa ghuluul kutub? Oo ghuluul kutub maxaa la yidhahdaa? Waa kutubtii inta la ammaanaysto in la soo celin waayo buuri. Kutubtii inta la ammaanaysto in la soo celin waayo la iskala aamuso, taasaa waxaa la yidhahdaa ghuluul kutub. Marka calaa kulli xaal arrinka noocaasa xoogaa tasaahul baa ku jira oo dad fara badani waxa weeye markaa yacni ma dhacdo inay markaa soo celiyaan, oo in waxa weeye markaa dad fara badani maba yaqaanin kutubta in la kala leeyahay ama maalba dee ay tahay. Marka waxa weeye arrinkaasna calaa kulli xaal aad iyo aad ha laysaga jiro oo iyadana ha layska ilaaliyo. Xadiiska 1280 wa can Cawf bni Malik, Cawf ibni Malik waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabigu qadaa bisalabi, qadaa uu xukumay bisalabi furka inuu xukumay furka gaalka marka la dilo, yacni hubkiisii iyo waxa marka uu isagu dharka uu gashan yahay iyo hubka uu site iyo saacadda uu site iyo waxyaalaha noocaasa ee qofkii waxa weeye markaa jidhkiisii iskaga lamaan, taas iyada abaa salab la yidhahdaa. Salab taasaa la yidhahdaa. Wixii aan jidhkiisa ku lamaanayn iyagu marka waxa weeye salabkii ma aha. Salabku waa inay tahay wax qofkii marka waxa weeye uu isagu waxa uu gashanayo waa inay tahay ama uu qaadanayo ee mulaasimka la ah. Laakiin waxa weeye gaadhi uu watay iyo iyagu salab noqon maayaan, iyagu waxay noqonayaan baabulghanaa'im bay markaa noqonayaan. Marka wuxuu xukumay bisalabi, yacni ruuxa marka waxa weeye waxa yacni jidhkiisa laga furto Ruuxii gaalkee la dilay lilqaatili ka dilay buu nebigu sala allahu aleyh wasalam u xukumay. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey. Xadiiskana waa xadiis saxiixa weeye. Weliba ziyaada waxaa la socotay walam yukhammis assalaba. Nebigu sala allahu aleyh wasalam salabkii wax takhmiis la yidhahdo kuma samaynoo, yacni ma shan meelood kama dhigin, shan meeloodkii khaniimada laga dhigayay kama dhigin. Waxaa kaloo xadiiska soo wariyey Imaam Axmedna waa soo wariyey. Xadiiska Cabdulxaq Alishbiili baa Axkaamu Suqraha ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Cabdilhaadi ayaa isaguna sanadka xadiiska muxararka ayuu ku saxiixiyey. Albani baa isaguna saxiixa Abi Daawuudka ayuu ku saxiixiyey. Marka waa xadiis saxiixa weeye. Wa asluhu, xadiiska asalkiisuna cinda Muslimin, Muslim agtiisu ahaado, Muslim baa soo wariyey oo saxiixiisa ku soo wariyey. Marka xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa waxa ku saabsan qofka markaa wuxuu gashan yahay. Qofkii gaalkee la dilay wuxuu gashanaa iyo hubka uu sitay salab baa la yidhaahdaa. Kuwaas waxa iska yeelanaya ruuxii markaa dilay ayaa iska yeelanaya. Waa haddii la garanayo ciddii dishay. Laakiin haddii aan la garanaynin cidda dishay, waa la qaadayaa, dabeedna khanaa'imtaa lagu daraya. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun falahu salabuhu. Yacni waxa weeye kii markaa ruux dila gaal ah oo caddayn u haysta inuu isagu dilay, caddayn u haysta, falahu salabuh, yacni waxa jidhkiisa laga furtay isagaa leh, hubkiisa iyo saacaddiisa iyo waxa weye ayaa soo gudagelaya, yacni dharkiisa iyo ashyaada noocaas. Marka inaan takhmiis lagu samaynayn baa laga qaadanaya. Laakiin culamadu waxay isweydiiyeen mas'alo. Masaladaas waxay tahay, ma waxa weeye xukum caamaba in salabka qaatilku iska leeyahay, mise xukum caama ma ahee? Waxaa laga tilmaamayaa waxa weeye hadduu shardiyo yacni qaa'idkii oo uu yidhaahdo ruuxii markaa ruuxu dilay caddayn u haysta salabkiisuu leeyahay, markuu sidaa shardiyo ayuu markaa salabka yeelanaya. Oo hadduu shardiyuunbuu yeelanayaa, haddii kale markaa salabka yeelan maayo. Culamadu laba qowl bay ka leeyihin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa hadduu markaa yacni xaakimku ama qaa'idkii ciidanka hoggaaminayay hadduu shardiyo weeye, oo xukum caama ma ahee. Xukumka caamkii waa in khaniimada lagu daro, laakiin waxaa laga reebayaa marka uu qaa'idku shardiyo uu yidhaahdo ruuxii markaa ruuxuu dilay caddayn u keeno oo gaal ah, salabkiisuu yeelanaya. Markuu sidaa yidhaahdo ayuu markaa waxa weeye la siinaya salabka. Yacni qowlkaasina sidaas ayuu markaa u leeyahay. Laakiin calaa kulli xaal labada qowl waxaa markaysagaa raajaxsan qowlka odhanaya markaa inuu xukum caama yahay, xukum caama inuu yahay ayaa markaa raajaxsan. Yacni kumana gaar aha markaysagaa keliya shardinta markaa uu xaakimka ama qaa'idku shardiyo keliya kuma gaar aha, wallahu aclam. Xadiiska 1281 wa can Cabdiraxmaan ibni Cawfin radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaa laga soo wariyey, laa raalliha ka noqday, fii qisati qatli Abi Jahlin, yacni qisadii dilka Abi Jahl, yacni iyadoo markaa xadiiska uu ku saabsanaa. Qaala wuxuu idhi: fabtadaraahu, way u kala degdegeen, bisayfayhima. Qisadu waxay ahayd iyadoo dhammaystiran haddii awalkeeda aynu ka soo qaadno. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa waxau yidhi: goobtii Beder annagoo joogna aan waxaan eegay buu yidhi hareeraha, yacni markaa cidda iga xigtoo laba inan oo dhallinyaro oo ansaar ah, yacni markaa ayaa hareeraha iga xigay buui. Markaasaan waxaan jeclaystay rag iyo ka xoog waaweyni inay hareerahayga joogi lahaayeen baan jeclaystay. Yaa rag ka xoog waaweyni yacni inay hareerahayga joogi lahaayeen baan jeclaystay. Markaasaa midkood baa afka ii soo dhuubo ila faqooyo, markaasuu wuxuu yidhi, yacni adeerkayow, ma taqaanaa ninka Abujahal la yidhaahdo? Markaasaan ku idhi: oo maxaad ka rabtaa? Markaasuu yidhi: waxaa lay sheegay nebigu caayi jiro ninkaa, waxaan doonayaa maanta haddaan arko in waxa weeye marka harkaygii harkiisu inaanu kala tegin ilaa midkaayo dhulka uu ku dhaco isagoo meyda. Kii kalea isaguna mar kale afka ii soo dhuubo, markaasuu yidhi: Abujahal ninka layaa ma taqaanaa? Markaasaan ku idhi: oo maxaad ka rabtaa? Isaguna sidiisii leeg buu igu yidhi. Iska aamusayo in yar dabadeed baa ninkii arkay buu yidhi. Markaasaa waa ninkaa i sheegaysana i weydiinaysaa, waka waka fartaan ugu fiiqay buu yidhi. Labadiiba waa isa sii daayeen, gogogo waa carareen. Siday u sii ordayeen bay ku bilaabeen, siday u sii ordayeen oo ay ugu kala dheeraynayeen bay ku bilaabeen. Halkiibaa markaysa waxa ninkii halkii ku dhacay. Way soo noqdeenoo nabigay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam. Marka qisada xadiiska inta kale waa inoo qorayaaba. Qaala fabtadaraahu, way u kala dheereeyeen, hum Abujahal bay u kala dheereeyeen, bisayfayhimaa, labadoodii seefood bay ula kala beretameen. Bimacnaa labadoodii seefood iyagoo wata ayay u kala beretameen Abujahal, xataa qatalaahu, ilamaa iyo ay ka dileen. Uma insarafa, markaasay u soo godoomeen oo soo noqdeen ilaa rasuuli lahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilah bay ku soo noqdeenoo fa akhbaraahu, waa uga warrameen. Fa qaala wuxuu idhi: ayukumaa qatalahu? Labadiinna kiineebaa dilay? Labadiinna kiineebaa dilay? Hal masaxtumaa, miyaa masaxdeen, sayfaykumaa, yacni labadiinna seefood miyaa masaxdeen? Qaalaa waxay yidhahdeen: laa, may, oo dhiiggii bay sidii u leeyihiin. Qaala fa nadara fiihimaa, markaasuu labadii seefoodba eegay.
Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: kilaakumaa qatalahu, labadiinuba waa disheen. Bimacnaa dilka aad disheen waa wadaagteenoo labadiinaba dilkiisu waa idinka dhexeeya. Salabuhu limucaadi ibni Camr ibni Aljamuux, yacni salabkiisa se waxa iska leh ninka Mucaad ibnu Camar la yidhaahdo oo ina Jamuuxna sii ahaaday, ninkaasaa iskale. Laba Mucaad bay labadu ahaayeen. Yacni midna waxa weye Mucawid ibnu Cafraa baa la odhan jiray, Mucawid ibnu Cafraa ayaa la odhan jiray. Ka kalena waxa weye Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsanya, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Waxyaalaha laga daliishanaya waxaa ka mid a salabka markaa in aan ishtiraad loo shardinayn. Nebigu sala allahu alayh wasalam wax Beder inuu shardiyey sheegaya oo uu yidhi ruuxii ruux dila gaal ah oo caddaysta, yacni waxa weeye salabkiisuu leeyahay, inuu sidaa shardiyey daliil looma hayo. Ghaswatu Xunayn buu nebigu caynkaa yidhi oo uu ishtiraadka hadalkaa uu sii sheegay dhiirigelin uu dhiirigelinayo muslimiinta daraaddeed. Laakiin ghaswatu Beder inuu hadalkaas sii yidhi lama soo naqlin. Marka waxa weeye maadaama ghaswatu Beder oo aan wax markaa hadalkaa iclaan ku saabsan ruuxii ruux dilaa salabkiisuu leeyahay inuu sii yidhi aan lahaynin, misena salabkii uu siiyey qaatilkii, waxaa laga qaadanayaa inuu xukum caama uu yahay salabku inuu qaatilku leeyahay. Taas waa masalo. Masalada kale waxaa laga daliishanayaa in qaraa'inta wax lagu xukumo. Xadiiskan waa laga daliishadaa oo labadii nin labadiiba waxay sheegteen inay dileen. Yacni nebiguna sala allahu alayh wasalam waxau yidhi seefaha i tusa. Dee seefuhu markhaati markaa yacni qawliyo dee hebelow hebelow ii markhaati fur ah ma aha, waa qaraa'in, amaaraad weeyi. Marka amaaraadkii in wax lagu xukumi karo baa ahlucilmiga qaarkood ka deliishadaan. Culamada qaarkood aad markaa ugu yacni xeel dheeraatay qaraa'inta xukumka wax lagu xukumayaana waa jiraan. Waa alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa la yidhaha Turuqu Alxukmiya fi Siyaasati Sharciya, yacni markaa Turuq Alxukmiya kitaabkiisa la yidhaahdo, kitaabka aad iyo aad buu ugu mubaalaqoonaya oo waxa weeye bayino inaan markhaatiyadoo keliya la odhanee xataa amaaraadka markaysaga yacni qudhooda in wax lagu xukumo. Markaasuu qasas fara badan soo deliishanaya. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista uu deliishado ayuu ka mid yahay. Qisada marka waxa weeye Nebi Yuusuf ku saabsan ee Suuratu Yuusuf lagaga warramay ee waxa weeye in kaana qamiisuu qudda min qubulin fasadaqat, yacni waxa weeye qisadaas qudheeda qaraa'in baa wax lagu xukumay oo qamiisku hadduu xagga hore ka jeexan yahayna iyadaa run sheegaysa, qamiisku hadduu xagga dambe ka jeexan yahayna isagaa run sheegayo oo cararku ka cararaya ee qabsashaday soo qabsanaysay uu la dilaacay. Dee amaaraadkii in wax lagu xukumay baa laga qaadanaya, amaaraadkii in wax lagu xukumay baa laga qaadanaya. Nebigu sala allahu alayh wasalam Xuyay ibnu Akhtab, yacni waxa weeye dahabkii iyo maalkii badnaayee uu hayey, waxa weydiiyey nimay walaala ahaayeenoo wuxuu yidhi xoolihii markaa soo saar. Markaasuu dabeedna markaa uu yidhi dee xoola markaysaga xoolihii waxa weeye waxay ku baaba'een dagaaladii baa tegsay. Nebigu wuxuu ku yidhi marka waxa weye qaraa'intii buu cuskadayoo wuxuu yidhi alcahdu qariibun waalmaalu kasiiru. Cahdigu waxa weeye wakhtigu waa dhowaayo, wakhti gaaban buu ahaa, yacni umuurahani ku dhaceen ee dagaalladu jireen, xooluhuna waa badnaayeen. Marka wax nafaqaadka iyo dagaalku tegsiin karo ma ahee, xoolihii soo saar, haddii kale waa ku ciqaabayna. Xadiis macnihiisu sidaas yahay baa jira. Marka waxa weeye taasna waxa weeye qaraa'intii waa u cuskanaya. Waxyaalaha kale u cuskanaya waa iska badan yihiin. Waxaa ka mid a waxa weeye qisadii markaa Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan, oo Nebi Daawuud baa labadii dumar ahaydee yacni inanka isku qabsaday. Yani Nebi Daawuud baa markii hore kala xukumay, labadii dumara mid buu u xukumay, oo waxa weye laba dumara laba ilmood bay kala siteen, laba ilmoodoo carruura bay siteen. Markaasaa waxa weeye yey baa markaa soo cararay oo dabeed markaa labadii ilmood buu mid cunay. Mid markuu qaatay kii kale isku qabsadeen. Mid waliba waxay tihi war naakaagii buu cunaye, aniga kaygu waa kan. Markay isku qabsadeen bay Nebi Daawuud soo yimaadeen, mid ahaan buu u xukumay. Yacni Nebi Sulaymaan baa haddana markaysaga ay u yimaadeenoo dabeedna marka waxa weeye Nebi Sulaymaan ayay soo mareen. Maxaa laydin xukumay? Waa sheegay. Dabeedna markaysa waxa markaa yani dee kii kale u xukumay oo aan lahayn. Markaasuu si kalaan yeeli lahaayo, dabeed waxa weye si kaluu yeelay. Wuxuu yidhi middi ii keen aan idin kala jeexabe, ilmahaasoo iskuma haysataan, waa idin kala jaraya, midba jeex baan siinaya. Muxuu baadhayaa? Raxmaddii hooyanimotay ku jirtuu baadhayaa. Markaasaa tii waxa weeye aan dhalin dee waxay tihi noo kala jeex. Dee hooya saasi kama suuragal ah. Tii kale waxay tidhi waxba ha noo kala jeexina, iyadu ha qaadatay iska dah, intuu dhiman lahaa ha iska noolaadun hadda. Markaasuu yidhi taasaa dhashay, tiibuu u xukumay. Markhaatiyaal meeshii ma caddayn, laakiin waxa weeye waa amaaraad. Marka waxa weeye calaa kulli xaal masalada noocaas aad iyo aad buu ugu xeel dheeraadaa. Waxaanu markaa yidhahdaa bayino markaysagaa cidda tidhahda shaahidaynka ama labada markhaati oo keliya bayino la yidhaahdaa waxa weeye waa kalad. Ee bayina waxa la kullu maa yubayinu alxaqa, wax.
Wax kastoo xaqa caddeeya ayaa bayine la yidhahdaa. Marka qaraa'intuna waxay ka mid yihiin waxyaalaha markaa xaqa caddaynaya ayay markaa ka mid yihiin. Marka waqtiyada qaarkood waxbaa lagu xukumi karaa, taasna waxa weye waxyaalaha laga daliishada xadiiskan waa ka mid. Istitraad ahaan baynu taa kalena u sheegnay. Haddaba waxa weeye labaduba hadday dileen oo nebigu yihi kilaakumaa qatalahu, muxuu labadaba salabka uga dhexaysiin waayo mid ahaan u siiyey? Waa su'aal isweydiinaya. Jawaabtu waxay tahay wuxuu labada uga dhexaysiin waayey markuu nebigu eegay sala allahu alay wasalam labadii seefood buu wuxuu arkay mid ahaan inay aad u gashay jidhkii markaa Abujahl, midna aynay aad u gelin. Marka sharaftii waxa weeye dilka ninkaa la dilay sharaftiisii waa wadaagaan. Ha yeeshee markaa dilka markaa waxa weeye dhimashada uu ninkaasi dhintay, yacni markaa nabarka kama kacdada ah ninkii ku dhuftay waa ninkii seeftiisu aad u ruubatay ee markaysaga aad u dhex gashay Abujahl. Marka sidaas aawoodee Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux waxa uu ahaa ninkii waxa weeye yacni seeftiisu aad u dhex gashay jidhka Abujahal, sidaas aawadeed baa salabka loogu gaar yeelay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atubu ilayk.